Badanaa dadku waxay aaminsan yihiin qofka noloshiisa waxa kaliya bedeli kara inay yihiin go'aan weyn iyo ficil weyn uuna la yimaado. Laakiin haddii aa ku dhaha, ka waran noloshaada waxaa bedeli kara caadooyin yaryar ood maalin kasta samaysid, noloshaadan isbedel weyn ku samayn kara? Aniga caadooyin yaryar oo noloshada bedel ayaa jira. Videogan ayaan afar kamid kugula wadaagi doonaa, adigana noloshaada inay bedelan ayaa rajana. Kusoo dhawo videogan. Caadada koowaadna waxaa waaye 1% better every day, inaa waxaad qabanaysid maalin kastee tahay wax yar oo horumarin ku samaysid. Inta ugu yar ee aad waxaasi qof ku fiican ugu sii noqon kartaa kusii noqotid. Waxaani sanado ayaa samayn doontaa, sooma? Maalin kasteeta haddaa wax yar aad waxaas kusii fiicnaatid, wax yar waxaas ku saabsan aad sii baratid, berri waxaa ku noqonaysaa master. Aniga markay imaato fiidiyoyaasha, video samaynta oo kaleeto, markii ugu horeysa fiidiyoyaal duubayay iyo hadda isku mid mahay. Sida uu hadlaa isku mid maaha, video editkayga isku mid maaha, thumbnailskayga isku mid maaha, topicyada sida uu soo hela isku mid maaha. Sababtan waxaa waaye mar walbeeto, maalin walbeeto waxaa ka shaqaynaya sida horu ahaa si ka wanaagsan inaan noqdo, sida u horumarin kara waxaani aqoonta u baahanaa, sida u heli karo, sidee waxaan ugu noqon karaa qof professional ah beri markii la gaaro. Markaa bilaabay baa waxaa ogaa waxaanaa khatar ku ahayn. Maadaama aan khatar ku ahayn, ma bilaabay ma dhihin. Waxaa dhaha waa bilaabayaa, intaa waddada ku jiro ayaana baran doonaa. Waxaan waddadii ayaa saaranahay, mar walbeetana waa sii baranaya. Adigana wax kasteeto inaad bilowda arabtidi, caadadan ku dhis. Adigoo aan aqoonin gal, waddada ayaa ku baranaysaa. Waddada ayaa waxaa ku arki doontaa sida saxdahay waxaan loo sameeyey, sida ugu qurxanay loo sameeyey, sida horumar loo gaaro waxaan oo dhan. Marka caada noloshaada bedeli doonto waaye. Haddii aadan hore u lahaa jirin, maanta yeela, saaxib. Haddii aad wax qabatid maanta oo waxa qabatid haysatidna, ka shaqay waxaasi maalin kastee tahay inaa 1% wax yar aad ka baratid every day. Caadada labaadna waxaa waaye protecting my energy, inaan energygayga iyo firfircoonida ahaa aan difaaco. Sidee ku difaaca? Ilaa hadda 90 days baa soo dhamayno video soo dhigin. 100 beri aa ka dhigaynaa, 10 beri aa ku darayna. Hadda 4 beri oo keliya noo hartay, 96 beri oo isu xigta ayaa video soo dhigayna. Marka energygaas maalin kasta taa soo hor fadhiisanaya, kaamada video ka garaynaya, soo daynaya u baahanahay. Marka sidee mar kasta taa u joogteyn karaa? Waxa u baahanahay waa soo ma maxaa marka ka fogaada si u joogtay energygaas maalin kasta tahay firfircoonidaas aan maalin kasta u hayo? Waxaa ka fogaaday cuntooyinkan junk foodka sida chips iyo macmacaanka iyo sokorta iyo waxaasoo dhan baa ka fogaaday, si energygayga mar walbay tahay very high uu ahaado, waxaa qabanayan sida ugu fiican u qabto. Waxaa arkay badanaa dhalinyaro aan meel iskula noolnahay waxaas ka dhargaya chipsiga iyo cuntooyinkan junk foodka ah, sariirtan aanan ka kicino maanta oo dhan sariirta. Waa baaray, waxaa ogaaday cuntooyinkani junk foodka inay qofka ku sababayaan caajis fara badan. Waa ka fogaaday, muu dhawaanin. Waxaa kaleeto aan energyga ku difaaca waxaa inaa maalin kastay tahay jirkayga ka dhaqaajiyo, ama gymka aado ama banaanka u baxo soo socdo. Jirkaaga mar kasteeto aad movement, dhaqdhaqaaq ku samaysidii, energygaaga sare ayuu kacaya. Marka energygaas maadaama ilaalino maalin kasta, wuxuu iga saaciday in hawshayda maalin kastay tahay aan heegan u ahaado, mar walbeetana ha qabto. Adigana si aa waxaa qabanaysid ugu noqotid qof mar walbay tahay waxaas heegan u ah, firfircoon, waxaa siduu raban u qabto, waa inaad difacdaa energygaaga. Caadada saddexaadna waxaa waaye avoid distractions, inaan markaa waxaan qabanayo aan ka fogaado waxa i qasaya. Maxaa i qasaya? Awal waxaa fadhiisan jiray libraryga ama qolka aan fadhiistay aan fiidiyaashaydii wixiyga ku diyaariyo, meel dhalinyaro kaleeto aan saaxiib nahay ay joogaan. Waxaa ogaada marka meesha inaan video ka edit garayn karin, inaan wax ku duubi karin, inaan meeshaasi howleyga si fiican ugu qabsan karin, sababtoo ah dhalinyaro asxaabnaha la joogaa soma maanta una sheekaa socoto, waxbaa la weydiinaya, waxbaa ka jawaabaya, way sheekaysanayaan oo kale. Sheekadaas baa inaan dhex gala laga yaabaa. Marka inaan hawshan meel isku qabsan karin ayaa ogaaday oo ay distraction igu yihiin. Tartiib waa ka soo baxay, meel kale gooniya baad hawsheeda meeshaan ugu qabsanaya. Marka hawsheeda dhamaysto, asxaabtiina la sheekaysadaa rabo, waqtina la qaataa rabo, marka meeshaan tagaaya. Soo fahmaysid? Marka waxaa distraction kugu sameynaya oo keliya dhammaantood ka fogo. Keliyana maaha waxyaabaha kaa qasaya hawshaada inay asxaabtaada yihiin. Taleefanka cadowga ugu weyna. Taleefankaaga wuxuu kaa qasaya hawshaada inaad si fiican u qabsatid. Marka hawshaada qabsanayso, taleefanka ku agyaalo, haddii lagu soo waca arki kartid, haddii fariin lagu soo diray arki kartid. Waxaasoo dhani waxay sababayaan inaadan hawshaada si fiican u qabanin, si quality lahan u qabanin. Marka hawshaada qabanaysid, taleefankaaga iska codka ka xir, miiska saar, laakiin shaashadiisa hoos ha jirto. Hadday shaashadiisa kor soo jirto, markay fariin soo dhacdo iftiinka arkaysa, waa fiirinaysaa. Fariin baa soo dhacdo, waa fiirinaya xaalada. That means focuskaagii taleefanku jira, hadda ma jiro computerka hawsha ku qabanaysa. Marka ka fogow waxyaabaha kaa qasaya hawshaada, distractionska dhammaantood ka fogow. Caadada afraad ee ugu dambeyso ee nolosheeda isbeddelka weyn ku samaysan waxaa waaye journaling. Journalinka keliya waxaa samayn jiray awal jaamacadda markaa joogo ama iskuulka markaa joogo baa wax qori jiray, laakiin sanad bay hadda tagtay. Haa, sanadkii lasoo dhaafay waxaa bilaabay In aan qoro wax ka baxsan waxa jaamacaddan ka soo barto, waxa aniga aan baranayo aan qoro, fiidiyaashan idiin soo gudbinayo. Intaa idiin soo gudbinin kahor, research markaa sameyna in aan qoro. Badanaa maanta dhalinyarta waxay noqdeen kuwo markay wax qorayaan keliya computer ku qoro. Kow inaan ku qoro computerka bilaabay, laakiin waxaa ogaaday in gacantiin wax lagu qoro ay ka wanaagsan tahay. Waa bilaabay. Marka maxay sababtay? In focuskayga wanaagsanaado, oo markaseeto aan wax qoraayo maskaxdayda dhani waxaana qoraya isugu geynaya. Focuskayga wanaagsanaaday. Maxaa kaleeto wanaagsanaaday? Waxaana qoray inaanan si degdeg ahaanan u iloobin, waxaan mar walba ay tahay aan xasuusto. Marka isku mid maaha markaa computer wax ku qoraysid iyo markaa buugaad wax ku qoraysid. Hadda buuggii labaad ayaa buuxinaya, buuggii labaad ayaa buuxinaya. Buuggaasi wax aan jaamacad ka soo bartay kuma qorna dhammaantood. Waxaasi waxaa waaye waxaan adiga YouTube idinku soo gudbiyey iyo wax aniga nolosheyda caadiga aan ku mar walbay tahay buuggaasi ku qorto. Marka adigana waa kugula talin inaad journal samaysid. Haddaadan maantay cilmi fara badan oo aad ku qoratid, aadan koorsooyin badan qaadan weynin, waxaa kugula talinaya inaad ku qoratid to do list maalin kasta taa waxaa qabanaysid, saddexda shay kugu muhiimka ah. Subax markaa kasoo kacdid, buugga soo qaado, qoro: saddexdan shay baa maanta muhiim ii ah, waa qaban doonaa. Kadibna kuwan kaleeto oo aanan saa'idka muhiim ku ahayn laakiin aa qabtay tahay baa qaban doonaa. Nafsadaada kule aad bay noloshaada isbeddel ugu sameynaya, sababtoo ah markaad to do list samaysid ma iloobaysid waxaasi. Haddaa ku dhahay journalinka gacanta wax ku qoraysid, xusuustaada ayuu u fiican yahay. Waxaas iyo ma iloobaysid. Markaa gacanta ku qortidna waxaan ma iloobaysid, hadhow way kugu jirayaan. Hadhow hawshaas inaad qaban waysid lagama yaabo. Marka waxaan rabay in afartaas caada kusoo gudbiyo oo aniga nolosheeda bedelay, adigana taada bedeli kara. 1% better every day. Maalin kasta taa waxaa qabanaysid inaad in yar horumarisid, in aad protect garaysid energygaaga, cuntooyinkan junk foodka aad ka fogaatid iyo distractionska, waxyaabaha kaa qasaya hawshaada inaad ka fogaatid, iyo journalinka inaad sare u qaadid, saaxib, oo aad gacantaada wax ku qorto mar walba tahay. I hope inaa videogan wax badan ka faa'iiday. Aan noqon hawraa cinuqaada faracdii kale waxaa dhihi doontaa waa adduun aniga ay hadlaysay. Videogana daawatid waan kugula talinaya. Waa nin maalmaha baraha bulshada qabsaday, dad fara badan ay arkeen. Waxaana hubaa inaa adigana aragtay, laakiin wuxuu soo gudbinaya waa maxay? Videogaas ayaa ku sharaxaya. Videogaas daawo. Inta videogan video ku xukumi doona, qaar fara badan cafan kaga tagaya dalkoona madaxa, insha Allah.